Caawa waa habeen taariikhiya wey. Waa habeenaynu in badan sugaynay. Waa habeenaynu wakhti badan oo adag aynu soo marnay. Waa habeen ninkii joogaana uu farxad ku joogo, ninkii ka maqanna waxa weeye ee Ilaahay u qorin inuu ka soo qayb galaana waxa weeye uu isweydiinayo oo halkaa uu joogo uu ku faraxsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha halkaas sawirkiisu ka muuqdo ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, oo halkan ka hadlay oo dadkiisii iyo shacabka Soomaaliyeed la hadlay, iyo dhammaan wafuuddii la socotay ra'iisul wasaaraha ee tegey magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo, ee ahaa xildhibaanno golaha waxaa weeye guurtida ama aqalka sare sida loo yaqaan, golaha wasiirada, dhammaan shacabweynihii halkaa tegey iyo xukuumaddii Xamar ka soo guurtay, dhammaantood waan u mahad celinayaa go'aankaa geesinimada leh ee ay qaateen. Anigoo ku hadlaya caawana waxaa weeye mas-uul kaga ah shacabka reer Soomaaliyeed, reer UK, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Hadalkaygu caawa farxad badan baa ku jirtay oo waa emotional baa laga yaaba inaan iska noqdee, mahadnaquun buu noqonaya. Waayo waxaa weeye waxaynu u mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay in maanta waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo uu waxa weeye uu noqdo maamul ka mida maamulada federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantood waa u mahad celinayna. Waxaan mahadnaqa ugu horraysiinayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo boqorkii Soomaaliyeed ah, oo waxa weeye aad arkaysay inuu hambalyadii ugu horreeye diray. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mahadnaq qiimo badan iyo taageero muujiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiweli Cali Maxamed Gaas oo isaguna waxa weeye mahadnaqaa jeediyey. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Axmed Ciise Cawad. Waxaan u mahad celinayaa musharrixii hore ee waxaa weeye maamulka Puntland ee wasiirka maaliyadda ahaa Xasan Shire Abgaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee meel kastaba joogtay ee waxaa weeye soo hambalyaysay maamulka SSC Khaatumo. Annaguna waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Puntland oo runtii aanu kala hadhin, oo markii ra'iisul wasaaruhu imaanayey ka kala yimi Mudug, Bari, Nugaal iyo deegaamada Puntland, oo soo dhoweynta qaybta ugu weyn ee lixaad kale ka qaatay, markii dambena gobolka Cayn u gudbay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xafladdii qiimaha badnayd ee ka dhacday dalka Kenya, caasimaddeeda Nairobi, ka soo qayb galay, ee waxaa weeye mas-uuliyiin kala duwan lahayd, ee xildhibaana lahayd, ee waxaa weeye siyaasiyiin waaweynoo hore lahayd. Dhammaantiina waxaan leeyahay idinkana waa idiin mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan kaloo u sii mahad celinayaa xafladaha soo socda ee adduunkao dhan waxa weeye laga dhigi doono ee lagu taageeri doono SSC Khaatumo, dhammaan inta ka soo qaybgeli doonta iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin, Ilahayna khayr haydi siiye. Waxaan marnaba aanan ilaaweyn haweenkeenna sharafta badan ee Soomaaliyeed, kaalinta qiimaha leh ee mugga ah ee miisaanka leh ee ay kaga jiraan in waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ee aan habeen iyo maalin midna aan ka nasan, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan si gaara mar walba ugu mahad celinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay culayska iyo dhibaatadayna saaran Ilaahay haynaga dulqaado. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye isweydiinaysaan madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbaland maxaa waxa weeye hambalyada qayb uga qaadan waayeen.
Iyaguna sida aanu ognahay waxa weeye, haddii Alla idmo, dhowaan baad war farxadle oo wanaagsan maqli doontaan. Waana taageersan yihiin, waana taageersan yihiin, waxa weeye waana ku faraxsan yihiin. Waxa weeye juhdiga ay geliyeen ee kaga jira reer SSC-na midaanu ilaaweyna maaha. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Odaygii reerka ugu weynaa, sadigii reerka ugu weynaa, ra'iisul wasaarihii, marna madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana hambalyada waxaa weeye waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa Brofesor Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. Markaa Farmaajona waxaan leeyahay mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oo waxa weeye rag badan igala soo xidhiidheen, oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, ugaaska beesha Mudulood, oo uu ka mid yahay Garaad waxa weeye Kulmiye oo garaadka Kililka Shanaada, oo uu ka mid yahay Ugaas Xuseen Ugaas Qorane oo ugaaska Jubbalanda. Dhammaantiin waxa weeye waa idin mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa oo wakhti aan siin doonaa fanaaniinta iyo hablaheenna quruxda badan iyo dhallinyarada oo la doonaya caawa in ay waxa weeye taariikh ka tagaan ayaa madasha u bannayn doonaa. Sahalna si gaaraan u salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilaahay culayska iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata Ilaahay inuu ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali Ilaahayna calooshooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali mida waynu haynaaye Ilaahay inta hadhayna Ilaahay inugu gargaaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii dhibatay Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu naxariista janno siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mas'uuliyiinteenna iyo madaxdeenna Ilaahay haynoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madaxweynayaasheenna oo ugu horreeya Xasan Sheikh oo ku xigaan kuwa maamul goboleedadu, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa calooshooda burcad Ilaahay isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa haweenkeenna sharafta badan iyo inamadeenna quruxda badan dhammaantoodba Ilahay inuu barakeeyo. Waxaan leeyahay haweenka, waxaan leeyahay tii nin le Ilaahay ninkaaga ha kuu barakeeyo, tii nin la'aanayna mid khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Inamadana waxaan leeyahay kii gabarh haystanoo gabadhaada Ilaahay kuu barakeeyo, kii aan haysanoo mid khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo. Odayaashana waxaan leeyahay annagaa ku khayrownay, waxa weeye habiqina hore u socda. Waxa weeye intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay khayr haydin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.